Sanadkii hore nasiib uma yeelan inaan imtixaanka shahaadiga kasoo muuqdo, balse sanadkan waxaa nasiib u yeeshay inaan 38,000 arday kaalin labaad u galo.
Inaad imtixaanka ku dhacday kama dhigna mid weligeed sii jiri karta, balse dadaalka iyo doonista adag ayaa kuu sahli kara inaad mar kale xaqiijiso guul muuqata, sida Khaalid Cabdinuur Xuseen oo sanadkii hore ku dhacay imtixaanka balse sanadkan kaalinta labaad ka galay. Marka hore Khaalid, kusoo dhawow Radio Himilo. Marka xigta, sidee kuugu suura gashay inaad kaalinta labaad ka gasho imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad?
Runtii waxaa ii suurad gelisay inaan sanadkan kaalinta labaad galo dadaal badan iyo karti badan aa waxbarashada geliyay, iskoolkii aan dib ugu laabtay. Arday badan ila dhacday sanadka hore waa ku laaban, balse dadaal dheer kadib alxamdulilah waa sanadkan kaalinta labaad guul weyn ayaa usoo hooliyay iskoolka. Runtii sanadkii hore markaa dhacay waa qalbi jab aad weyn ayaa dareemay markuu imtixaankii soo baxay, balse dadaal dheer kadib alxamdulilah waa maadooyinkii dhibaay, waa dadaal dheer kadib hore u sii waday.
Sidee ula tacaashay niyadjabkii kaa soo wajahay inaad ku dhacday imtixaankii hore?
Waa niyadda, waa qof dhaca waa la dareemi karaa niyadiisa ay noqonayso waa, laakiin maan rajo dhigin, alxamdulilah dadaalkayga waa horaa kasii watay. Waalidkayga igu dhiirigeliyeen inaan waxbarashada aan kaarin oo kusii wataan. Dadaal dheer kadib alxamdulilah waa kana finally sanadkan kaalinta labaad ayaa kasoo muuqday alxamdulilah. Jawiga guriga waa caadi, waa xamaasad fara badan. Sanadkii hore iyo sanadkan waa farqi aad weyn u dhexeeya ayuu ahaa.
Khaalid, duruuf ceynkee wax kusoo baratay?
Duruuf adag wax kusoo bartay, waa hooyaday macaan aan agoonnimo kusoo korisay ilaa intaan soo gaarsiisay. Runtii hooyo aad ay dhiirigelin jirtay waxbarashada. Subaxii hurdada iyadoo ii baxaysa kac dhihi jirtay, macnaha hurdada iyadoo ii baxaysa kac waxbarashada aad camal. Waa hooyaday aad iyo aad ayaa macnaha waa aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinaya heerkan Allah ka suko maanta iyada ay soo gaarsiisay. Runtiina waa abaalkeedana waxaa ku guda ma aqaano. Hooyo macaan intaa ka salaama waa jeclahay.
Dadaaladii aad samaysay mana la wadaagi kartaa?
Dadaalada aan sameeyey waa wax akhris badan aan sameeyey, bareefad afartii maad scientific waa dhisay.
Maxaad kula talinaysaa ardada Soomaaliyeed ee aan nasiibka u yeelan inay sanadkan ka gudbaan fasalka 12aad?
Fariinta ardayda sanadkan dhacda oreya waxay tahay inaysan isdhiibin oona rajo dhigin, ay dadaalkooda intaas hore kasii wataan. Aniga sanadkii hore waa dhacay, balse sanadkan waa kana kaalin labaad, intaas 38,000 arday ayaa kaalin labaad u galay. Marka waxaa u sheegaa inay rajo dhigin, ay dadaalkooda hore usii wataan, iskoolkoodana ay ku laabtaan. Afartii maad scientific inay xoog saaraan, waxbarashadana ay waqti geliyaan.